Yaa waaye? Waa Daahir Dhagajuuna, iga fur, uu yidhi. Yaa waa Daahir Dhagajuuna, iga fur. Laa ilaaha ila Allah, qabrigaada Allah kugu qaboojiyo, lacagtaadii waa kuu haynaa, ilmihiyaanu dhiibaynaa. Derbiga barina waa sii fuulaa, dhanka kaleu ka booday, waa cararee. Qisaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo oo dhabna aqoon ahayn, maaragtay, istoriya laysku keenay, walax la alifa ahayd. Waxaa laga yaabaa istuudii Raadiyo Muqdisho haddii laga raadsho cajilaad waa laga helaa. Mar ay soo deeyey, la soo deeyey 82dii, 81dii qisadaas la soo deeyey. Waa qiso dhaba. Ninkaasu haddii Ilaahay ku riya, nin wuxuu la dhihi jiray Daahir Dhagajuun. Aribow ka safarsaday soona Jalalaqsi, meel Afcad la yidhaah, Xamarow geeyey suuqa Wardhiigley. Si caadiya iskuma aqoon. Wuxuu qabay suuxtin dheerow qaba ninkaas, waa suuxi jiriyey. Dadka yaqaan waa la sugi jiray, waa la sugi jiray, Ilaahay soo naaxi jiray. Kadib ninkii xoolihii ayagoo u gaday oo xoolihii wax yaru ka dambeeyaan ayuu 9 saac suuxay suuqa Wardhiigley. Dakhtar ma jira magaalo waqti hore, waa adigu 60kii intaan la soo gaarin, waa 50meydii meelahaas. Waa gacanta qaad balaq, lugta qaad balaq, ninkan waa dhinta. Waa ninkan marka safarow ahay, waa isyaqiineen, suuqay ku barteen, si kale uma aqoonin. Ninkii 4 saacadood ninkuu suuxsanay, godadka Xamar iska qodnaaya, hal qofaa qodi kara, beec waa dalaqaa la siiyey, waa la karfaniyey, waa duugeen, waa ka soo tageen, maqribkay ka soo tageen. Waxaa jiray marka nimanaaba ilaashanaaba, tuugaa ilaashani. Lugta markay ka gediyeenba waaba siday rabeen, waardiye male, hirigaa lasoo yiri, ciddiyaasaa layska yiri, hirigaa karfantii laga soo yiri, bannaankaa loo soo tuuray. Godadka Xamar maba dheerdheeraba, jilibka waa saana loo leexina. Xagaayuna Xamar caadi uga di'i jira waagaas, si aan caadi ahayn. Meeshii asoo yaalloo qaawan qabrigii dhinaciisa, 8 saac waqti ay sheegeen raggii joogay markaas ayaa xagaayi yimideen. Ninkuu soo naaxay, soo fadhiistay, intuu fiirshay, qof basharoo caqlila waayo, wuxuu ogaadaba in la duugay. Xawaalka u arkay, waa qaawan yahay. Cali Suuley ninka la dhihi jiro gurigiisuu yaqiin, ogaa gedisle yaroo jeeblaa oo ahay, Xamar waa u bilownay. Cali Suuley gurigiisii u garaaca, kob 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 kob. Waa ninma? Yaa waaye? Waa Daahir Dhagajuuna, iga fur, uu yidhi. Yaa waa Daahir Dhagajuuna, iga fur. Laa ilaaha ila Allah, qabrigaada Allah kugu qaboojiyo, lacagtaadii waa kuu haynaa, ilmihiyaanu dhiibaynaa. Derbiga barina waa sii fuulaa, dhanka kaleu ka booday, waa cararee. Cali Baabulo u tegey, Cali Baabulo u garaa, war Cali, war iga fur, war iga fur, war maxaa dhacay? War dadkii aan qaro Daahir Dhagajuun usoo ree soo socday, iga fur, war iga fur. Albaabkii uu ka furay, ninkii waa qaawan yahay. Asiga wuxuu leeyahay waagii uu kugu baryi waa 9 saac, waa qaawan yahay. Kiiyo haddana gurigiisii qiimuu tegay, labadoodii gurigii ku jiro oo garaaca, war iga fura. Waa nin? Waa Daahir. Laa ilaaha ila Allah. Islaantiiyo guriga joogtay kolley ayadu ninkaa in la soo duugay wou dhintay way maqashay, laakiin kuwan waa ka argagax yarta. Labadiina qolay isku qataareen, war iga fura, war ma dhimana, iga fura, war iga fura. Waagungow caddaan raba ee islaantii ka furtay. Dhar xirig fuulay oo wax dhar maba jirin, xirig badan la saaray, walaxay gorgoradeedana walaxay u heshay, wixii sinaa ku xirtay. Kuwii gurigii ka furtay, war soo baxa, ninkan waa Daahir Dhagajuunkaa taqiineene. Daahir hebeshiisii hadda waa iga maqan tahay, laakiin waa laga helaa cajilaha Raadiyo Muqdisho. Waxaa la soo dayey 82dii. Ninkii sidaasuu ku badbaaday, lacagtiisu ku helay, soona Jalaqsi ku yimid. 7 sano kabacdi uu Afgooye ku dhintay, asoo gabar dhalay, ilmo gabar ka dhalay oo ku dhintay. Qisadaas saasay u dhacday. Waxay ka dhacday Hiiraan.